Salaamullah, salaamullah, kulliga waan idinka qaadaya. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawaata inaad soo dhawaada kulligii, soo dhawaada. Soo dhawaada kulligiin. Daaq Axmed Sahal, Nuur Geesay, kulligiin waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xoogaa dadkan yar sugayna, iska dulqaata. Xoogaa samra, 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 samraasadkii ma waayo. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. 50 baaba dhaafti lahaydin, maxaa soo daayaa de baasha ma idinkaa shargaran hayeen? Se waxay leeyihiin buufi. War buufintu ma fiicne, buufin maaha. Maanta midnimaan wadaa, shacbiga reer Ogaada ayaan midnimo ugu baaqayaa maanta. Ku socota dhammaan shacbiga reer Ogaada iyo Soomaalitaan. Haa, waa message, waa message. 100-ka markaad gaadhaan baan idin bilaabaya insha Allah. Raalli ahaada, iska samra. Shaksi walba adduunka ku nool waxa uu ku hadlo waa la qorhayaa, waa waxa malaa'igu qorayso. Anigu sidaydaba dadka dadka kala dilahaya unbaa soo saaraa oo waxa ay maagan yihiin iyo beenta ay wadaan sheegaa, laakiin ma jecli qof bini aadama inaan ku xadgudbo. Dad baa jira dadka kala dilahaya, dadkaasna dadka in looga digo waa waajib, because qofka khaa'inkaa kulama dhalanin. Haddaad aaminsan tahay inaad isku xaafad tihiin, haddaad aaminsan tahay inaad isku dan tihiin, idinma khuseeyo kaasu. Idinka adiga waxaa ku khuseeyo qofka dantaada wada. Marka waxaa weeye maansadan dad wada qoonsadee dareedare u qaatay miyuu yidhi Cali Dhuux? Qofkii khaldan waa la sheegahayaa, taasu dembi ma aha, because waxa uu geysanaya iyo damageka uu dadka u geysanayaa ka badan. Ujeeddadeedu waa un intaa, laakiin qofka wax uuna raalli ka ahayn haddii uu wax sameeyo, wuxuu sameeyey oo khaldan in la sheego, anigu ma u malaynaya inay wax dhiba leedahay, laakiin inkastoo laga cilmi badan yahay. Okay, waan inoo bilaabahayaa. 100 waad gaadheen baan u malaynayaa, waabaad ka soo noqoteen, 105 baad gaadheen, laakiin hadda inoo shargareeya. Caawad Nuuraddiin Ciise Riyooliya, waxaad ka hadlaysa nuuc ciyaalka yararka, aanu kama hadlo. Maalin baan wada hadalnay, maalinkiina waan arkay intuu gaadhsiisan yahay, sawirkayga intuu qaatay uu suuqa soo geliyey. Marka ma raba inaan ka hadlo ciyaalka yayanka, niman hadla yaqaana ma aha, waa niman yaryar oo Muuse Biixi baa suuqa soo geliyey oo ku soo daayey dana siyaasadeedna kale. Marka ma ku mashquulahay ciyaalka yayanka. Ha iska hadleen waxay doonay ku hadleen, anuu ciyaalka kama hadlo. Waxaan ka hadlaya maanta waxaa weye, waa noo bilaabay, 115 baad maraysaan, xaq baad u leedihin hadda in la bilaabo. Ummad walba astaan bay leedahay, ummad walba adduunka ku nool astaan iyo dhaqan iyo diin bay leedahay. Saddexdaas waa muqadas in la ilaaliyo. Gobolka Ogaadenya shacbiga ku nool 8.5 milyan baa lagu qiyaasaa. Dadka intaa leeg inay dad uur iskaga dhex jiraan wax daw ah ma aha.
Dad uun inay ku hoos noolaadaan oo Axmaara sheegato oo annagaa iskale oo waddan Etoobiya la yidhaahdo weeye ay dhahdo, wax dawa ma aha. Waxaan u malaynayaa waa waddamada hadda farakutiriska ah ee gumaystayaashii reer Yurub waqtiga Ingiriisku dadka qaybinayey, Tuutsiga iyo Hutuga iyo waa kii kala qayqaybiye waddanka nimankan Ruwandiiska, waa kii kala qaybiyey nimanka Baashtuga la yidhaahdo ee Afghanistan iyo Bakistan iyo ku kala dardaray, waa kii kala qaybiyey nimanka la yidhaahdo Ciraaqiyiinta iyo uu ku kala daray muxuu ahaa iyo Iran iyo Syria. Ummad kasta oo gumaystay buu kala qaybiyey, iyo isaga oo dabarahaya, isku dayhaya awooddooda inuu wiiqo. Innagana Soomaali markuu arkay khatarnimadeennii ay la dagaalam Daraawiishtii la dagaalameen, wuxuu ina kala qaybiyey, wuxuuna ku talagalay mustaqbalka fog inaynaan wax dad ah oo tayala aynaan noqonin. NFD, Jabuuti, Ogadeen iyo Koonfur iyo Waqooyi, shantaa waa kii inoo kala qaybiyey gumaystayaasha reer Yurub. Dhulka ugu weynaana waxaa lagu daray ee ugu khayraad badnaana waxaa lagu daray Etoobiya. Etoobiya inay Afrikaan gaajaysan tahay ayna ka lugbaxaynin. Kurdish buu ahaa. Waa mahadsan tahay Axmed Cashe Axmed. Kurdishka weeye qolyihii Ciraaq iyo Iiraan iyo Syria iyo lagu kala daray, wayna kala qaybiyey. Waxa laynoo kala qaybiyeyna gumaysigu wuxuu sameeyaa mustaqbalka fog dadka uu la coloobo arrin ay lugta kala bixi waayeen, waana taha maanta ina haysata. Qolo Kenya ka tirsan tahay waa NFD, qolona waa Ogaaday xagga ka tirsan tahay. Wixii isagu uu samayn karay Ingiriisku wuu sameeyey, laakiin ragga loo baahan yahay iyo gabdhaha loo baahan yahay inay beddelaan waayo waa dadka waddanka iska leh. Iyagaa loo baahan yahay inay beddelaan. Gumaystayaashu iyagu inaadan ka lug bixin bay rabeen. Adugu marka maxaad rabtaa? Maalinkii hooyada awrkeeda aad ka soo baxday adoo xoraa dhalatay, waxaad mudan tahay inaad xorowdo. Waxaad mudan tahay bani aadamku siduu u nool yahay inaad u noolaato. That's what you need. Arrintaad u baahan tahay waa middaa wey. Anugu waxaan la yaabaa oon aad ugu mashquulaa qofku haddii uu waddankeenni joogo oo dadka aan xornimoba aqoonin uu yahay, oon waxan bada halihiisa inuu iska maalamooye aan waxanba arag hadduu yahay, waa waddo la yaqaano. Laakiin caalamkan kada nin u soo baxay ilbaxnimada iyo waddamada caalamku say u shaqaynhayaan, bini aadamku si uu nool yahay, xornimadu waxay tahay, xorriyatul qowlku waxay tahay, dowladnimadu waxay tahay, qof soo dhadhamiyey oo aaminsan uun inuu Itoobiyaanka iskaga dhex noolaado, anu ma dhihi karo qofkaasu waa nasab, ma dhihi karo run ahaantii. Qof ilbaxnimada caalamka iyo sida looga nool yahay iyo dowladdu macaanka ay leedahay soo arkay oo dibadaha u soo baxay, aan ma sheergaraynaysaa, sheergareeya dee baasha, oo haddana aan Etoobiyaan baan nahay un iskala fadhiya, aan aaminsanayn inuu noolaan karo, aan aaminsanayn inuu dowlad noqon karo. Su'aalo badan qofku waa inuu isweydiiyo markuu waddankaa ku dhashay. Afar webi baa soo mara, afarta webi baa gobolkay ka soo bilaabataa. Marka dambena Shabeelle iyo Jubba isu beddelaan markay Soomaaliya galahayaan. Labada webi ee aad aragtaan ee Shabeelle iyo Jubbo, Yeed, Daawi, Shabeelle iyo Jubba, afartaa webi waa Ogaadenya soo martaa, Ogaadenya ka yimaadaan afartaa webi. Yaalla cod ma jira ad ii soo qoraysaane? Ima maqashaan miyaa? War ma maqashaan miyaa? Cod ma jira ad ii soo qorteene? Cod ma jira miyaa? Cod hadduuna jirin, hadduu jiro ha isoo qora, hadduu jirin ha maya isoo qora. Cod ma jiraa? Haddaad maqashaan okay weeye, sax weeye. Qof baa iisoo qoray cod ma jiro, marka waa adiga keliya. Afartaa webiba gobolka Ogaadeen bay ka soo bilowdaan. Dhulka 55% waa dhulbeereed, 55% ilaa 56%. Webiga Shabeelle oo magaalada Goday mara waxaa lagu qiyaasaa banka uu maro haddii la beero oo bunka la maalgeliyo, bankaas oo dhulbeereed laga sameeyey, ilan webigii albaabka u saarane. Niman baadhayaal oo Maraykana oo tegey 2004kii waxay dhaheen wuxuu ku filaan karaa Geeska Afrika oo dhan buu dhaqaale ahaan ugu filaan karaa dhulbeereedkaas. Okay, shidaalka kuu soo hadhay gobolka, saddex gobol hadda shidaalkoodu bannaanku yaallaa: gobolka Dhagax Buur, magaalada Cobale, Qoraxay oo jeexdin ah, Kanu meesha la yidhaahdo oo Goday ka tirsan. Saddexdaasuba shidaalkoodu bannaanku yaallaa. Laba hadda way qodan yihiin oo ceelasha waad aragtaan inay duuduuban yihiin. Daaqsinta marka la qiyaasahayo dhulka waxaa la dhahaa 35% ilaa 40 waa dhul daaqsin oo xoolaha ku fiican nooc walba ay yihiin. Bad ahaan marka la yidhaahdo, culays ahaan dhulka Soomaaliya wax yar buu ka yaryahay. Dad ahaanna waynu isla aragnay. Dhulka intaa leega khayraadka noocaasa leh, qofka heli kara sida Carabta intuu saa u seexdo lugta intuu ku midaara in loo adeego, ee aaminsan inuuna dawlad noqon karin. 4000 oo kilomitir. Waad mahadsan tahay Maxamed Maxamed, aad baad mahadsan tahay. 4000 oo kilomitir oo isku weera miya? Way ka badan tahay isku weer kilomitir ha dhihin. Buu ka badan yahay taasi. Waxaa weeye 290, 290,000, 290 maya kilomitr ma anaba waan Google garay haddaana xusuusnayn inaan one point isagoo wax ka dhiman yahay inaan idin sheego ma rabe. 25 kilomitr buu iisoo qoraya qaar. War iska aamusa, waxaad qoraysaan waxba kama jireen. Dhulka Soomaaliya uu ka wen yahay, hadduuna ka yarayn, hadduuna ka weynayn kama yara. Dhulka noocaasa qofku isagoo ku nool inuuna aaminsanayn inuu dowlad noqon karo, inuuna aaminsanayn inuu isagu u dhinto, inuuna aaminsanayn inuu dhulkaas yacnaha sida Carabta intuu seexdo lugta ku midaano. Qofku waxaa weeye waxaan dhihi karaa anuu qofkaasu qof jira maaha. Qofku waa inuu han leeyahay, waa inaad yacnaha wax damaaciyi karto, waa inaad aaminsan tahay inaad wax noqon karto. Qofku hadduu aaminsan yahay inuuna waxba noqon karin, waa inaad aaminsan tahay inaad wax noqon karto, waa inaad aaminsan tahay inaad hawoon karto. Dhulka noocaasa, khayraadka noocaasa leh ee laga sheekaynhaye ee janna un adduun hadday jirtay un haddii ay dawlad helo dhulkaasu ay ka dilaaci lahayd. Qofku inuu iska aaminiyo inuu yacnaha uu iska noolaado, qofku inuu iska aamino inuuna dawlad noqon karin. Okay, aan soo dhaadhaco hadalkayga dulucdiisa. Waxaa jira ururo u dagaalamahayey, dad badan oo u dhintay, dad badan oo ku talagalay naftooda inay soo xidhaan, aakharana u hoydaan, ilmahooda ilmahooda iyo kiisa kalena uu yacnaha uu aayo. Qofkii caytama block baan saaraya, iska daa. Saddex baa tagtay durbe, halkaasaan kala socda, ishaan kala socdaa. Qof alla qofkii, qof allaala iyo qof adduunyaale, qofkii caytama ee caya halkaa ku soo qora, adeerna lama lihi teleefonka. Okay, qofku hadduu aamino inuuna noolaan karin, sida bini aadamka u noolaan karin, uuna han lahayn, waa dhibaatada haysata hadda. Waa bahdilka aad aragtay wiil yaroo Tigree ah oo han leh uu raggii madaxda ahaa ee u dhashay gobolka uu bahdilahayee eesheeda uu hayey madaxdeena ay hayeen adarkiisi. Waxaasoo dhanna waxaa laga bixi karaa bahdel iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday, horumar la'aan iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday, jahal iyo aqoon la'aan iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday. Waa dad walaala oon kala tegaynin. Intaasoo qodob gumaysigay hoos tagaan, kamana bixi karaan. Marka ma waxaad aaminsan tahay adiga haddii lagu gumaysta ilmahaaga in la gumaysto? Ma waxaad aaminsan tahay sidan inaad iska ahaato? Ma waxaad aaminsan tahay inaad iska noolaato, saad sidaa u tahay un iska dhimato? Caqliga iyo maskaxda iyo garashada iyo garaadka Ilaahay ku siiyey. Ducaysane awey, ducaysane qofka la yidhahda aan arkiisu ducaysane.
Qofkii caytama ee meesha caytama waan tuurayaa. Weliba block baan ugu daraya, ducaysana waa tegey, waa ku daayey kaasu. Aniga ma lacag baad igu fadhida, adeer? Inta saafida ahee aan qashinka ahayn baa ii soo hadhi. Intaasaan ku qanacsanaya, Soomaalinimadu ogol. Okay, xaq ma u leenahay inaynu u noolaano bini aadamku sida u nool yahay? Inaan dawlad noqonno xaq ma u leenahay? Waxaan ku jirra inaan ka baxna xaq ma u leenahay? Miyaan iska noolaannaa? Rabbi khalaq oo dalaq ma cunto cuntaan cunnaan iska soo toosnaa? Xela irmaanaysi intaan noqonno uun miyaan haweenkeenna iyo carruurteenna ag fadhinaa? Maya. Inteenna qurbaha u soo baxday, inteenna wax fahmaysa sida caalamku u shaqaynaya intaa aragtay, waxaa ina saaran waajib aan saarayn dadka kale. You know why? Dadkaasu maba ogaba. Qofku markii uu gaal yahay, example baan intusahayaa, gaal marka uu yahay, hadduu soo islaamo 99 sana isagoo jira, haddii uu islaamo, wax alla wixii hore uu sameeyey lama tirin hayo. Maalinkaasay u bilaabanaysaa dembigiisu. Waa cafis. Sabab waa saqiir, waxba ma ogeyn, wuu hurday, aakharu ka yimid adduunka, maalinkaasa looga bilaabhayaa. Qofku markuu miyiga joogo ama xoola dhaqato yahay, dawladnimadana ma yaqaano, dhadhankeedana ma yaqaano, macaankeedana ma yaqaano. Nin baan beri arkay, berigii 91-dii ay ONLF soo gashay oo dadkii wada durbaantumaayo, dawlad baa la noqonaya, gaaska la soo saarahaya, waa la barwaaqo iyadoo la leeyahay buu arkay. Walbahaar baa ku dhacay. Waa oday adeeraya. Intuu ii soo dhawaaday buu yidhi, "Adeer, anugu waxaan ahay 85 sanaan jiraa, geel mooye wax kalena ma aqaano. Dadku hadday magaalada wada galaan, dhurwaagu halahaar mu iga qaataa." U fiirso, wuxuu ka walbahaarsan yahay dadku intay magaalada wada galaan wax alla waxa dugaagahe waddanka jooga inuu halihiisa ka qaato, intaa keli ka walbahaarsan yahay. Laakiin kuma jirto inuu magaalada ku noolaado oo sidaa u noolaado, kuma jirto. Qofka noocaasoo kaleeta ah cidda uu sugahaya waa innaga. Ilbaxa cidda u ah, cidda inay ka saarto waxaan loo baahan yahay. Magaaladu marmar yimaadaa, sonkor iyo waxbuu ka qaataa, markaana axmaar baa ku budheeyo ku garaaca. Yuu sugahayaa? Adaa wax dhigtay, adaa garashadeeda leh, adaa u baxay ilbaxdaa u ah, waajib ku saaran wey, adaana lagu weydiinayaa. Haddaad aaminsan tahay inaad iska noolaanayso, ka warran waaye intaynu qurbaha joogto haddii aynu dhahno Etoobiyaan baa nahay oon dadkii noocaas aha u sheegno. Is that good point? Ma waa arrin fiican ba? Waa dadkeeni la rabay dadkeenaynu ka bixinno waxay ku jiraan. Haddaynu u sheegna ka warran inay dadku gumoobaan oo Etoobiyaan noqdaan oo Axmaaro noqdaan oo gabdheheenna Axmaarada guursadaan oon innagu Axmaarada guursanno, ka warrama waaye. Waa wax laga dhinta weeye. Qofku waa in uu hawoon karo oo wax damaaci karo. Qofku waa inuu aamini karo inuu noolaan karo. Qofku waa inuu aaminahayo inuu dawlad noqon karo. Haddaad aaminsanayn ka warran waxaasoo dhan, haddaad aaminsanayn inaad dawlad noqon karto iyo inaad khayraad, okay, khayraadka Ogaadeenya yaalla. Maanta wada hadalladii ONLF iyo Itoobiya daraad bay bilowdeen, magaalada Caasmaray ka bilowdeen. Dad badan oo miidiyaha la dhex ordahayaan arkay, ONLF baa xarootay, ONLF baa socota, ONLF baa sidantada. Laba qodob baa lagu kala go'aa dawlad iyo jabhad markay wax kala doonayaan. Hadalkayga aad ugu fiirsada, sheergaraya. Laakiin baasha laba arrimood baa yaa horumar lagu gaadhaa oo dawlad iyo urur markay dagaalamayaan laba qodob baa yaa lagu go'aa. Labadaa qodob waxa aan ka ahayn sida Idoorland unbaad Somaliland baa nala dhahaa, British Protector unbaad meesha la fadhiisan, 30 sanana ictiraaf unbaad raadin, wax kuu juuqina ma jiro, dhudhunkana Xamar unbaad kaga xidhnaan, NGO-yadana Xamar baa ku siin. Haddii labadaa qodob mid aadan samaynin. Qodobka koowaad waxaa weeye ururku in intuu xoog ku muquuniyo dawladdii uu burburiyo, constitutionkii iyo sharcigii uu ku go'i lahaa uu diyaarsado oo ku daro constitutionka Itoobiya, kaasoo u oggolaanaya inuu go'i karo. Qodobka waa lagu go'aa, deedna wakhtigii adugu aad damacdo aad go'do. Labadaa qodob baa lagu go'aa.
Aad adigu intaad sharciga beddesho iyo constitutionka aad go'do waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in dowladdii iyo ururkii intay kala adkaan waayaan wada hadal miis la isugu yimaado. Miiska waxaa lagu wada hadlahayaa, waxaa lagu qaybsanhayaa khayraadka waddanka inta la wada joogahayo, waxaa lagu jaangoynhayaa wakhtiga dadkan kale afti laga qaadi lahaa, waxaa lagu jaangoynhayaa ciidanka waddanka uu yeelan lahaa, waxaa lagu jaangoynhayaa saamaynta Itoobiya ay ku yeelan lahayd gobolka. Wakhtigii aftida haddii la gaadhana, qolo walba xafiisyay ka furan waddankeeda, gobollada kale Itoobiyana ONLFtu xafiisyay ka furan, Itoobiyana gobolladeena xafiisyay ka furan, iyadoo isku daysa inayna kala jebiso oo dadka kasbato si ayna go'itaan ugu dhawaaqin oo aan loogu codayno inaynu go'ayno. Wakhtigii la gaadhana qoladii codku u bato, haddii dadku codaya inay go'aan, 50% wixii ka badan hadday u codayaan dadku way go'ahayaan. 50% wax ka hooseeya haddii ay u codeeyaan oo laga codbatana iyagaa Itoobiya ka mid ahaanaya. Labadaa reason baa lagu kala go'aa oo muqadasa oo dowladnimadu ku timaadaa. Okay, ONLF iyo Itoobiya aan u soo laabanno. Waqti dheer bay dagaalamayeen, dagaal baa socday. Dagaalka ONLF iyo Itoobiya 1984-tii baa la aasaasay, siyaasad ahaan bay u jireen, laakiin 94-tii buu dagaalku bilowday. Intaa xabad baa socotay. Dad bini aadama wax lagu sameeyo oo xumaana oo waddankaa dadka jooga lagu soo samaynin ma jiro. Markii ay jabtay Itoobiya ee dagaalkii ku jabtay, wiilasheennii bay samaysay Liyu Booliska ahaa oo innaga inay nagu jabisa ay ugu tala gashay ood ogeydeen wixii ka dhacaya. Kaadi ninkan caytamahaya aan tuura, iisug iisug. Dadka caytamahaya anugu maba jecli inaan arka xitaa. Halkaas ishaan kala soconaya, wii soo mari doonaa, iisuga. Okay, kan waan tuuray, block baan ugu daray weliba haddana. ONLF iyo Itoobiya intaa dagaal baa dhex marhayay. Dagaalka soo socday ee waktigaa dheer qaatayna dhibaato adduunka ka jirta oo soo marin gobolka ma jirto. Garbadhac ma taqaanaa? Wiil intay laba wiilo intay legdameen garbadhac noqday, garbadhac bay noqdeen ONLF iyo Itoobiya. Itoobiyana dhul ONLF waa ka, ONLFna dhul waa ka qabsan weyday Itoobiya, Itoobiyana ONLF waa tirtiri weyday. Waxaa la yidhi nin tabar yar baa wuxuu ahaa nin gacanqaad badan, nin ay ilmaadeer yihiin uu maalin walba xoog badan buu ayr isku taagaan, labada indhood birtooda ku dhuftaa dharbaaxo. Mar alla markii uu dharbaaxo indhaha ku dhufto, kii wuu soo kacaa, kor intuu u qaado beer kaga fadhiistaa, si xooga u legdaa. Wuxuu yidhi, walle dhinacayguna dhulka ma huraana, dharbaaxa ma daayo. Itoobiya ONLF inay xabad sanka ka geliso oo la dagaalantana ma dayso. Itoobiyana inay dhahdo annagaa haysano oo way baaba'day ma daynin. Laakiin xaqiiqdii maxay isla timid? Xaqiiqdii waxay timid Itoobiya inay calaaca la timaado, ay wada hadal ku dhawaaqdo. Meles Zenawi si kasta uu sameeyey, ninkii awooddaad ogeydeen lahaa. Okay, naagtan tadaantuure, ninkan kadaantuure isu walle block, walle block baa ku yaqaana. Kii caytama meesha ka caytamow, lacag iguma fadhiya aniga. Wada hadal miis bay isugu yimaadeen. Dadka akhlaaqdu ay ka xumaatay, reerahooda inta akhlaaqda ka soo xumeeyeen Facebooka la soo gelahaya, fadlan reerihiina la jooga. Doqonnimada dad aydaan weligiin arag, aydaan aqoonin baad meeshuu ku jira intaad isugu timaad baad isma hayn kartid oo xiniye melid waxa laga hadlayo uma adkaysan kartid, dadnimadeeda melihide baad cay la soo gelaysaa. Aabbaha iyo hooyadaba dhaqan xumada ku baray, because tarbiyayna ku soo barin. Haddii lagu geyn lahaa meel diinta islaamka lagu barto oo lagu bari lahaa dhaqanka islaamka iyo sida khuliqal insaanu min cajalin, bini aadamka sida loo abuuray haddii lagu sheegi lahaa oo diinta dhegaysan lahayd, mada la timaadeen meelaha faxshinka, mada cay la timaadeen. Marka wadahadal baa la isugu yimid, wadahadallo badan baa fashilmay. Wadahadalladaas ONLF qodobka ay gaalana meelay ka marta weyday, lama huraankana noqday ee muqadaska noqday muxuu ahaa? Soo dimuqraadiyad ma sheeganaysaan? Reer galbeed markay dhahaan ONLF Itoobiya wax walba waan idin ogolahay ka mid ahaada, ONLF doodeedu wuxuu ahaa dimuqraadiyad soo ma sheeganaysaan? Haa. Dadka in la caburi miyaad aaminsan tihiin? Maya. Dadka naga aftiha laga qaado. Hadday Itoobiya rabaan hubka waan dhigaynaaye, haddii ayna Itoobiya rabin laakiin waxay rabaan waa in la yeelo. Meel ay gaala ka marta way weyday.
Waana ta keentay Etoobiya in la yidhaahdo wadahadal la gala, Itoobiyana ay ku khasbanaato wadahadalka. Taasaa sabab u ahayd. Okay, wadahadal walba oo laysu yimaado, wadahadal walba oo laysu yimaado, waxaa lagu kala kacaya wuxuu ahaa aftida. ONLF waxay soo dhigaysaa oo ay diyaar u tahay, gorgortan ma laha, qodobka aftida iyo date-ka aynu isla meel dhigno. Kaa markii la yimaadana Etoobiya uun yaacaysay, gogoshay ka boodaysay, sidii gabadh foodle oo cadhootay oo reerkeed ka cadhootay bay cadhoonaysay. Axmed Maxmed waan tuuray, mehe block baan ugu daray weliba, waan blockay, waan arkaa saxaabta badana ka sheeganaysa, waan blockay weliba. Waan blockay. ONLF waxay taagnayd aftida iyo dadkan in laga qaado waxa ay rabaan la weydiiyo oo wakhti go'an ah waa lama taabtaan. Gobol kastana arrintaasaa lagu kala kacahayey. Dad badan baa waxay meelaha ku soo qorqorayaan ONLF baa soo socota, way soo xaroonaysaa, anaa ku tusi. Waxaan arkahaya nin Minneapolis ka hadlahaye oo dadka wada dhashay hebla iyo reer hebel gabdhahooda hala kufsadada meelaha la taagnaa, oo nin weyn oo tay intuu soo xidho, waxaan u bixiyey tay nin kale sida baan u bixiyey. Tay intuu soo xidho oo saa is yidhaahdo saa, isagoo ilka feedhfeedhan bu wuxuu leeyahay Jigjigaha hala kufsada reer hebel gabdhahooda, oo isagoo gabdha muuna dhalin miyaa? Gabdha lamayna dhalin miyaa? Ilaahu heerkaa markaanu gaadhno adduunka baana keyni. Markaasuu wuxuu la taagay reer hebel qofkii laga arka hala dilo. War ninkii nin inuu dilo raba Minneapolis intuu fadhiistay yuuna food stamp isagoo qaata wiilasha isku diline, intuu taga isagu cidda uu dilaya ha dilo hadduu xiniye leeyahay. Wiil Minneapolis jooga oo intuu raashin ka dhergay saaka 10 xabo canjeeraha cunay oo tallaagadii iyo isugu dhow yihiin caanihii furka guduudnaa, adeer dadka iyo masaakiinta ee wada dhashay ee dantu ka dhaxaysa ee waddankii wada jooga yuuna isku dilin. Haddaad run sheegayso inaad wax disho aad rabto oo geesi aad tahay, miidiyaha aad uga hanjabayso sida aad u hanjabaysa waxbaan dil iyo dadka halalaaya aad leedahay, aad run sheegayso, orod intaad u tagto bal u tag, wallaahi baada sagaaro ka dhiijin karin, because fulayga arrintiisu noocaa tahay. Intuu meel soo fadhiista reebelu sidaa yeelo inuu yidhahda ninka fulayga ahay tahay. Saaka anugu reerkanagii iyo dadkii aan ka dhashay iyo Soomaalida ogaanaya halkan aan ka joogaa, maxaa macno ii samaynaysaa inaan dhaho islaaya? Maxaa xigmadda ku jirta maxay tahay? Maxay ii sheegaysaa? Dadka Ilaahay baa abuuray, waana dhibanayaa, waxa aan idhaahdaana soconaya aakharo oo sharci ah. Laakiin wiil Minneapolis intuu fadhiistay food stamp ka dhigay reebel laaya iyo reebel gabdhahooda hala kubsado. Ilaahu sidaa aanaa gaadhin. Gabdhuhu waa beer, dadka Soomaaliyeedna way u dhexeeyaan, nin walbayna u dhaxdaa, nin walbana gabadh baa la dhalatay, nin walbana gabadh baa dhashay. Ninkii gabadh caayahayow, diiniyan hooyadaa baad cayday iyo walaashaa. Ninkee oggolaan lahaa walaashii in la caayo? Ma nin ogol baa inugu jira? Yaa ogol? Dhaqanka annagu waktigaanu arki jiray, ninku markuu saasoo kale u caytamo, waddankii la isku dili jiray haddii la joogi lahaa shafka xabad lagaga dhufan jiray. Laakiin wuxuu maqlay dimuqraadiyad baa jirto oo Maraykanka la jooga oo sidii la doonaa loo hadlaa, saasay maqleen. Waa waxa dhibaatadana keenay. Waddankii markii la joogay gabdha dhalay nin intuu caaya iskama noolaan jirin, aabbana uma laha ogow, kama dhacdo waddankii. Waddanka oo ninka uu caayahaya gabdha reebel hala kubsada uu leeyahay, intuu taga gabadh Soomaaliyeed ma caayi karo. Aduu reebel baad sheegaysaa, gabadh Soomaaliyeed ma caayi kara ninku. Dhaqanna saasay u leeyihiin, xabad ka u dhow baa xabad shafka kaga dhufan oo ku janna tegi, ilan waa istubidhe. Okay, ONLF waxayna aan u soo laabta topic-gaygii. ONLF waxayna ka tanaasulaynin, hadalkaygaa maqla. Kuwa ONLF aa soo socota lahow, laba option baad mid sugaysaan, laba option. ONLF waddankii inay tagto dad baa u arka inay ONLF soo xorootay. ONLF iyo Etoobiya ma heshiinin, wixii la isku haystay ee malaayiin ku dhinteenna laguma heshiinin. Wadahadalkana wixii baa laga wada hadlahayaa. Laba option baynu sugaynaa. ONLF wixii ay u dagaalamaysay wuxuu cuntaba oo ah inay hesho oo ay ugu horrayso aaya ka tashiga, wakhtigay dooniba ha qaadata, afti in laga qaado dadka waa muqadas, waa lama taabtaan weeye, lama taabtaan weeye.
In afti laga qaado shacbiga haddii oon dad badan baa waxay dhahaan ONLF baa imanaysa, waddankii baa loo dhiibahayaa, kilalkii baa loo dhiibahayaa. Anuu kilalka waan joogay ONLF waktigay baxday 85% baarlamaanka gobolka iyadaa ku guulaysatay, waddankana iyadaa xukuntay. Waayo ay duurka u aaday? Waay Axmedkan laga calaacalahayo, Axmed ninka la yidhaahdo u kaadi bal horta Axmedkan fiiriye. Axmed aad baa looga calaacalahaya. Axmed horta Axmed magaciisoo kale igu soo dara dee. Axmed keliya ad iisoo qoraysaan, dadkuna aad buu uga cabadanhayaa. Ninkaa waan tuurahayaa. Axmed ninka la yidhaahdo Axmed Soofe miyaa? Axmed Soofe ma aha. Axmed magaciisoo saddexaan iisoo qora. Ninka hayow magaciisoo saddexaan iisoo qora, anaa tuuriya. Laba option baad mid sugaysaan. Axmed keli ah baad iisoo qoraysaan. Axmed keli ah ma u baahni. Axmed Muxumed miyaa? Axmed Muxumed ninkuu qoran yahay miyaa? Axmed Muxumed ninkuu qoran yahay hadduu yahay ii sheega. Aad baad uga calaacalaysaan, dadkao dhan baa ka calaacalaya ninkaas. Waxaan u malaynayaa wuu tegiye. Axmed Maxamed waan baloogay dee, ninkaas waa baloogan yahay. Waan hortaagay aad leedahay qoraalkii hore weeye. War waa baloogaya, mar hore aan baloogay ninkaa, waa igu mashquulinin. Cabdirasaaq waa ku salaamay. Laba qodob baad mid sugaysaan ood ONLF ka sugaysaan. Labadaa qodob wixii ka sokeeya ONLF idinlama imanayso, hana ku riyoonina. 94-tii ONLF markii ay baxday waddanka iyadaa xukuntay. Kuwa kilalkaa loo soo wadaa iyo maamulkay qabsan lahow. Hal bay ku dhici kartaa ONLF inay waddanka qabsato haddii qodobadan tadoo aftida iyo qodobada laga wada hadlahayo o dhan laysku afkarto oo dadka afti in laga qaado wakhti lagu heshiiyo. ONLF waa urur siyaasadeeda, doorashadana way u taagantay, iyadaana ku guulaysan, dadkuna waa iyada, iyadaana dadkeeda diyaarinaysa oo usii diyaarinaysa sidii ay cod uga heli lahayd ee goytaan ugu dhawaaqi lahaayeen. Laakiin qodobadii iyadoon lagu heshiino ONLF uma soo socoto niyo Jigjiga inay madaxweyne ka noqoto. Markii horena madaxweyne iyadoon dadku dhimanin oon dadku qaxin madaxweyne hadday rabtay markii horey ahaan lahayd. Adeer ma sheergaranaysaan? Sheergareeya. Cabdirasaaq oo iska dhaaf maad ii soo qortay, iska dhaafta maxay ahayd? Iska dhaaf kuwa ku celi, iska dhaafta soo sharax. ONLF waxa ay raadinaysay kama tanaasulayso, waa muqadas weeye, mowqifkeedana wax iskama beddelahayo. Inta hadda joogtay inay dhimato bay diyaar u tahay ONLF, inta ku xigtay ay dhali doonaanna inay dhimatay diyaar u tahay ilaa laga gaadhahayo wuu dawlad xora oo gobolka ka hana qaada. Dawlad xora oo waddanka ka hana qaada ilaa laga helahayo mowqifkeeda waxba iskama beddelahayo, kaas oo ku salaysan dawlad. Dadka marka khiyaariga iyo sheekada dacaayadda ah suuqa la orordahayo ONLF baa soo gelaysiiyo maxay u dhimanayeen? Waxaan arkayay maalin dhoweyd kan aan idin leeyahay, ninkan aan idiin sheegaya miyaa bur iska hadlahaya ilkaha fedhfedhna, wuxuu leeyahay ma aqaana magaciisa, anu ma garanayo muxuu ah. War muxuu aha magaciisa? Khadar ma ahayna, muxuu ahaa? Daahir miyuu ahaa? Wuxuu leeyahay ONLF maxay wiilasha u dilayeen Jigjiga usoo socotaa? Waxaa weeye rabbi khaalaq oo dalaq laxu dhukor col iyo abaarba moog ma oga waxa laga hadlaayo. ONLF wixii ay rabeen oo sharciyan ah oo afti dadka in laga qaadaa haddii laysla gaadho Itoobiya, Jigjiga way imanaysaa, waana waddankeedii, nin ka celin karana ma jiro, dadkeedayna diyaarinaysaa. Laakiin taa haddii la waayo ONLF waa soo socota ma aha. Maalinkii u horraysa haddaan idinku celiyo taariikhda, 94-tii dagaalku wuxuu ka dhacay shirkii Haraanu, waan fadhiyey. Mali Zaraawi wuxuu yidhi markuu odayaashii gobolka isu keenay, maxaad rabtaan? Afti ina laga qaado dadkana wax la weydiiyo. Qodobka dagaalku uu ka dhacay qodobkaasuu ahaa, kii baana la taagan yahay, waxba isma bedelin. Daar balaaya maalin walba way taagan tahay, waxba iskama bedelin. Ayaale Maxamed Godor, war maxaan ku jawaabaa dee? Ii jawaab baad leeyahay, maxaan kugu jawaabaa dee? Ayaale Maxamed Godor, adeer maxaan kaaga jawaabaa dee? Weli jawaab keliya aan arkaaya. Maalinkii wixii la isku bilaabay ee dagaalku ka bilowday aftiha laga qaada dadkanagu ahaa, bartii baana la taagan yahay, waxba iskama bedelin, iskamana bedeli doona haddaa idinku aaminsan tihiin sheekada niicda ee suuqiga iyo insideka waxaa shakhsiyaad kaga jira.
Ee aad aaminsan tihiin, aad leedihiin ururka dacaayad uga dhiga. Warniyow fiiriya, ninku marka uu oggolaado inuu dhinto, ninku marka uu mabda' leeyahay, hagardaamo gumaysi halgamaa wax ma yeesho. Ma maqashay riwaayadda la dhaho? Ninku marka uu mowqif leeyahay, naftiisana soo xidhay, hadal waxba kama taro, because mabda'a uu leeyahay xabad baa ka sokaysa. Mabdi'iisa xabad bay taagan tahay inuu ku meel mariyo, laakiin ma taagna af. Waxaad rabtaa af inaad ONLF wax ku yeesho. ONLFna af way ka soo gudubtay. Itoobiya oo dhan waan baabi'inay. Waa afar wiiloo meelaha joogta. Cabdiile intuu ka hadlay ma garanaysaa? Ee miidiya ka hadlay, waan dhammaynay. Meles Zenawi ma dhegaysatay? Xitaa wuxuu yidhi markii dambe, si uu u kala jebiyey dadkii gobolka ka dagaalamayay, reer Cabdilii Laandheeraha iyo Cawliyahanka heshiis baa nahay, reer Saaq baa nala dagaalamahayo, oo reer Saaqna waan soo afjaraynaa. Meles Zenawi afkiisa laga hayaa. Dacaayad iyo hadal iyo saxaafad imise Cabdile imise ku bixiyey berigii dhawada qurbaha ay ku soo yaacayeen. Dhaqaalihii ugu badnaa Itoobiya ka baxa, Itoobiya ma budget baa loo diyaariyey dadka in lagu kala jebiyo qurbaha. Taasaa baabi'in weyda ONLF. Si kasta intay wax walba yeeshay, cer iyo dhul, dibad iyo daaqil, dhaqaale, wax walba bay baabi'in weyday. Wiil yaroo maskiin oo social media ka hadlay maxay macnaa u samaynaysaa oo food stamp qaatay? Waa inuu qofku realistic noqdo. Inta aadan wax aayin, ku laaba taariikhda waxay soo ahaan jireen, waxa ay samayn jireen iyo waxay ahaan jireen ku laabo. Inta ay marxalada ka soo gudbeen ku laabo. Inta qof Soomaaliya laga dhiibay Soomaaliya ku laabo oo jabhada. Inta ayna ka jawaabin ku laabo, because mabda'ooda iyo waddada ay rabeen baa waxay ahayd dadka Soomaaliyada inaan foodda loo gelinin oon halgankooda la marin habaabinin. Ujeeddada gumaysigu u lahaa intaasay ahayd. Rag ka khabiirsan oo 65 sano oo siyaasad ah wata baa hoggaaminaya ONLF, oo wax kasta oo gumaysigu uu soo wato ka sii baaraandegahaya. Itoobiya way ka qayrisa adeer. Reer galbeed baa ka qayriyay siyaasadda ay ONLF isticmaalayso. Markaasaad waxaad rabtaa Chicago haddaad joogto dee Cabdirasaaqow, igu qoobka iguma haysid, mana soo wacaysid. Chicagoan joogaa baad leedahay. Cabdirasaaq Cabdiraaf, waan ku soo wacayaa lambarkii haddaadan bedelin. Chicago haddaad joogto, markaan dhameeyo live waan ku soo wacaya haddii alla idmo. Cabdirasaaqow, waxaad ku laabataa taariikhdii hore iyo ONLF waxa ay soo ahaan jirtay iyo waxa ay soo martay iyo marxaladaha ay soo martay. Cer iyo dhul baa laga weeraray, cer iyo dhul baa laga weeraray. Soomaali baa loo adeegsaday, cid kastaa loo adeegsaday, qurbihii baa loo adeegsaday. Xitaa waxaa la gaadhay in reer galbeedka la yidhaahdo nimankanu waa sidan tadoo argixiso weeye. Waa laga diiday, annagaa idinka diidaa la yidhi. Jeffrey Gentleman marka gudaha loo dirsanayey, Meles Zenawi wuxuu ku dooday inay argagixisan yihiin. Sirdoonka waddanka Maraykanku uu tegey Jeffrey Gentleman, soo ogow baa la xaqiiqda nimankan waxay yihiin. Waa kii aad arkayseen la soo xoolaha la qalanhayey. Waxay u xoroobi waayeen Takiti Charlson, ninka ay u qoran tahay waxay u xoroobi waayeen. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay oo Ilaahayga ku abuuray inuu go'aanka leeyahay aad aaminsan tahay, bini aadamka dadaal baa la faray, laakiin xornimada Ilahay bay ku xidhan tahay. Maxay u xoroobi waayeen? Ma gaal baa nahay? Gaalkaa wuxuu dhahaa beri saasaan yeeli. Ilaahay baa go'aan kale, laakiin bini aadamka ficil baa loo diray. Saaka inaad shaqo heli iyo inaad helaynin yaa iyo ku xidhan tahay markaad shaqo u kalaahdo. Ilaahay baa go'aanka iskale, soo maaha? Nabad inaad ku soo laabanaya inaad ku soo laabanayna Ilahay baa iskale. Saa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay wuxuuna go'aaminay kama shaqeeyo. Bini aadamka dadaal baa la faray, laakiin ficilka iyo saacadda ay dhacayso waa wax qoran weeye. Maalinkii waddankanu gumaysi gacanta intaan loo gelinin baa la go'aamiyey marxaladuu marayo, waqtiguu xoroobayo, waa wax waxaa weeye qoran weeye. Markaasaad waxaad ii soo qoraysaa maxay xoroobi waayeen, dhul ay qabsadeen. Sheeka niica oo xaafadihiin aad kala timid baad ila imanaysaa. Annaga garta sheegaana lagu yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye dagaalama, ficilka la imaadana la yidhi, laakiin nalama dhihin go'aanka idinkaa leh. Dadaal baa la yidhi. Bini aadamku hadda Maraykanka waxaa la shaqeeya 24-ka saac, freewayadooda sideed line isagoo ah. Waagu intuu ka baryahaya, gobolku intuu ka dhacayo, 24-ka saac waa busy. Dadku habeenkiiyo maalinkiiba way shaqeeyaan. Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Maalinkiina nolosha raadsada, habeenkiina Shaqaysta, habeenkiina seexda, maalinkiina nolosha raadsada. Annaga dadaal baa nala faray, ma la nimid? Yaas ma ikaadi, please ikaadi. Annaga ficilka waxaa weeye go'aanka Ilaahay baa iskale. Qofka soo wacayo ikaadi. Annaga go'aanka ma lihin, go'aanka Ilaahay baa iskale. Waxaana nahay dad islaana, waxaanu aaminsannahay Ilahay inuu go'aanka leeyahay. Waxaanu aaminsannahay saacadda u dhaqaajiyo inay wax dhacayaan, laakiin ma aaminsanin xoog inaan wax ku qaadi karro. Waxaanu aaminsannahay dadaal inaan la iman karro ee laakiin ma aaminsanin inaannu xoog wax meel ku marin karro. Waana dadka islaamka ah ee Ilaahay aaminsan calaamadaha lagu yaqaano weeye. Kitaab baa la mariyaa xubinka ONLF. Salaadda hadduuna tukanina jabhadda ma raaco. Ma ogta arrinta horta? Ciidanka naftood hurayaasha nina salaadda tukani ma raaco. Haddaad ogtahay haddaad ogeyn, sharciyadooday ka mid tahay. Salaadda wakhtigeeda haddii aynan layn gelin oo qolana aynan ilaalinin oo difaac gelin, qolana aynan tukanin, ninka aan intaas samaynin jabhadda uu ka tegahayaa. Waxaad i weydiisay maxaad u xoroobi weydeen? Anigu aan ku weydiiyey maxaanu baabi'i weynay Itoobiya ood adugu u naagayso ood aaminsan tahay inay adduunka ugu xoog badan tahay baanu sanka haynaaye. Maxaad adigu maxaanu u baabi'i weynay adigu haddaad aad aaminsanayn Ilaahay? Axmed Geelle ole waa tagtay. Ay cagdheer bay meesha la soo fadhiisataa iyo Dorland. Cudurkii baa bilaabay miyaa? Dad fiic fiican baa ku jira. Annaga ficilka inaannu samayno baa Ilaahayna faray, laakiin lagama tanaasulahayo waxa aan raadinayna eenu dagaalamaynay. Haddaad aaminsan tahay kilal inaanu dagaalamayn, umaanaan dagaalamayn. Taas ilaa la helana, taas ilaa la helo oo aanu waxaan diyaar u nahay generationka aanu hadda ku jirra inay dhammaadaan, kuwa aanu dhalay iyo kuwa aan dhalayna inay u dhintaan baanu diyaar u nahay. Taasaa anfacaysa, wax ka sokeeyana ma u baahnin. Haddaad aaminsan tahay xuquuq Itoobiya lagu leeyahay iyo sheekooyinka only xuquuqda iyo sharciyada laga wada hadlaayo, waxaa ka horraysa marka u horraysa inaan ku heshinno afti in dadka laga qaado. Taasu markay timaadee laysla ogolaadaba xuquuqda inta aanu wada joogno ayaa laga wada hadli karaa. Dadka Soomaaliyada gobolka u dhashay ee meelaha iska fadhiyow, 23 wasiir ama 24 wasiir baad 24 ayaad ku leedihiin baan u malay federaalka baarlamaanka. 86 baad xaq u leedihiin. Waana idiin keenaynaa haddii aan ku heshiino qodobkan kada. Annagoo oon idiin keenin oo baarlamaanka aydaan ku yeelanin guddida fulinta ee EPRDF ee talada waddanka haya go'aanka wax ka qaata, annagoo oon qaybtannada iyo awoodda aan ku leenahay ka qaadanin, wax heshiisanu dhex maraya ma jiro intaanu wada joogno xitaa. Haddaan idiin sheegayaa, waa in aanu talada miiska wax lagu wada goosanhayaa haddii aanu afti ku heshiinno qaybtannada aanu helno. Waa inta wasiir aanu xaq u leenahay. Axmaare iyo Oromo keliya naga wasiir badnaan kara baarlamaanka. Waa inaanu noqonno qowmiyadda saddexaad. Wax walba qowmiyadda saddexaad waa inaanu noqonno. Dhulkanaga khayraad leh maxaa yaalla Itoobiya? Magaalada Addis Ababa iyo ilaa Hawaas inta udhaxaysa oo Soomaali degan tahay baa daafi ka baxda, wax Itoobiya ka baxa ma jiro. Marka ha aaminin arrin loo kala oo xaafaddiina aad kala timid ama khiyaali ah oo wixii Soomaali burburiya ha noola imanin. Waxa aan rabnay iyo mabda annaga waxaa la yidhi dadaalaa gaadhay, soo maahayn? Dadaal inaanu la nimid baanu malaynayna, mustaqbalkana way xoroobaysaa ogaadaya. Xaqiiqdu waa sidaa. Adigu bal waa yahay waa barya sacba laguma qariya. Adigu difaac, adigu difaac. Intaad soo orodood xaafaddiinna u tagto, waxa lookalka ee kugu jira ee aabbahaa kugu sheekeeyey ee cuqdadda iyo xiqdiga ah ku difaac. Soomaali inaan la dagaalamaanu waxba uma arko. Soomaali waa walaaladay. Qofka xunkaa ee ku jira sida kuwa hoggaamiya kooxeedyada ah eed madaxweynayaasha u taqaanaan idinku, kuwaasna wakhti lala xisaabtami doonaa iman doonta. Soomaalina waa mid, dadka Soomaaliyeed waa mid, waa waddankay u dhinteen waddankanu dhiiggu waddanku uga daatay weeye. Asad Cumarow, waa tegaysaa, waa tegaysaa, tag fucking dabaqoodhi. Axmaara af Soomaaliga barata baa meesha ka buuxda. Ogaadaya hadday xorooda Soomaalida kale maxaad ula heshiin buu igu yidhi. Soomaali waa walaaladay, anaa Soomaaliya, anaa Soomaaliya, Soomaali baan ahay.
Maxaa naga dhexeeya Soomaaliya? Macolaad baa naga dhexaysa. Nin baa wuxuu ii soo qoray ogaaday haddii xoreyso Soomaali maxaad kala heshiin? Soomaaliya anaa Soomaaliya. Ma colaad baa naga dhexaysa dadka Soomaaliyeed? Soomaaliya colaad nagama dhexaysa, waa dadkanagii. Waa isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku dad baanu nahay. Meelana kuma kala maarmayno. Shidaalka Ogaadayana inay ka shaqeeyaan oo yeeshaan oo isticmaalaan bay xaq u leeyihiin. Haddaad aaminsantihiin inaan annagu Soomaali cadow noo tahay. Kuwa xunxunkaa fikirka khaladkaa haysta ee buka baanu la hadlaynaa. Ma la hadlayna ummadda Soomaaliyeed, waa dadkanagi weeye. Iyagaana matala, waxay yihiin baanu nahay, dawlad inay helaan baanu aaminsannahay annagu. Waxaana kuu caddaynaya wax kastoo nalagu samaynaya sida aanna uga ficil qaadanaynin eena Soomaali halgankanaga aanna ugu jahaynaynin. Waa dhulkay u dagaalameen xaafad kasta oo Soomaali ah dad ku dhintay baa jira oo kaga dhintay dagaalkii 77 iyo 64 iyo Nasrullah. Weligood waddankay soo difaacayeen weeye. Soomaali baanu col u nahay annagu. Soomaali col uma nihin. Haddaad aaminsan tahay ONLF inay Soomaali col u tahay iyo shacbiga waddankaa degan, Soomaali gumaystayaal baa kala qaybiya, laakiin Soomaali colaad kama dhaxayso. Waa hal nation weeye, dhulkuna inooma qaybsamo. Saaka Jabuuti ninkii tagay Soomaaliya ma nin baa u diidahaya? NFD ninkii tagay saaka Wajeer iyo Gaarisa tagay ma nin baa u diidahaya Soomaaliya? Soomaaliya oo dhan baa degan. Ma nin baa u diidahaya? Maya, waa dhul Soomaaliyeed. Dhulka Soomaali ma kala laha. Albaab haddaad isku soo xidhood albaabka adigu hoosta ka xidhatana adaa gaar kuu tahay, adaa cuqdad ku dili. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay wada xidhiidhaan, walaalo ahaadaan, isu tagaan, wada shaqaystaan waa waajib muqaddasa wey. Bal anigu intaasaan kusoo koobahayaa nimanyo. Soomaalinimadu macnaha samayso. ONLFna mabdeedu waa middaa. ONLF uma socoto Jigjiga inay xukunka qabata, laakiin waxay u socotaa dadka shacbiga reer Ogaadaya inay mustaqbal helaan. Kaasna waa muqadas, no doubt. Wax negotiation laga gelaya maaha. Haddii aftida ay ogolaan wada Etoobiya lama heshiinaya. Haddaan idiin sheegaya, hadalkayga dhegeysta. Wuu wada socdaa, 2 beri wuu socday. Daraad wuxuu ahaa isbarashadii, waa wadahadalka ONLF iyo Etoobiya. Shalaya maantana wuu socdaa, wax ka soo baxay ma hayno. Laakiin haddii ay qodobka Etoobiya hadal ka keento, wax heshiis soo dhacay ma jiro. Haddaan idiin sheegaya, madaxweynihii gobolka ee Somali Statena waa tegey. Berigii hore Cabdi Iley wuxuu la safnaa Tigreega, dhankooda soo fadhiisan jiray, laakiin Mustafa xagga ONLFtu fadhiyaa. Waa tegey. Marka iyadana waxa ka soo baxaynu joogaynaa. Laakiin haddaad aaminsan tahay ONLF baa Jigjiga soo socto, xukun bay aaminsan tahay. Kuwa qaylqayla ayaa dadka Jigjigaha laga celiyalaya siyaasadda waxay aaminsan yihiin taageerada ONLF ay ku haysato dhulka iyo sida waddanka waxa ka dhacaya markay arkeen in ONLF aynan yacnaha cid aan ahayn ka soo baxaynin meesha, iyaguna ay ONLF cadow u arkaan. The only reason waa waxa localka ah waxay u leeyihiin ONLF lagu laaya Jigjiga, shakhsiyaadka danta leh. Annagoo og dadka reer Jigjiga inay dan dasaba yihiin oo Soomaalinimadu ku dheertay ood garaadkii dhegaysanaysan hadalkiisii, garaadkii ugu sarreeyey Jigjiga hadalkiisi waad dhegaysanayseen, kaasaa macna noo samaynaya. Hal nin oo dan gooni ale annaga macna nooma samaynhayo. Dadka Soomaaliyeedna waa isku mid. Jigjigana caasimaddii waddanka weeye, wayna ahaan doontaa mustaqbalka. Anugu intaasaan kusoo koobahayaa. Wixii aan khalday waxay ka ahaanaysaa xagga Ilaahay. Bini aadan baan u ahay, cafis baan idin weydiisanayaa haddii ay jiraan cid aan ku khaldamay. Dad badan oo caayahayo kolley oo caytamahayo oo dadka caayahayo waan baloogay, ma shanlaayahayo, because qofku akhlaaq xumaha hadduu kula yimaado lama caaya, laakiin waxaa weeye jawaabtiisu blockga loogu dadaalaa. Halkaa ku xidhnaado jeelkaa yarka jeelogaadeenkaa ku jiro. Haddaan ka gaadho hal iyo labaa soo qabanayaa. Haddaan ka gaadho laba qof, hal iyo labaan soo qabanaya insha Allah. Okay, ninka nasiibka u yeesha Axmed Cabdi baan soo qabanaya. Axmed Cabdi. Axmed Cabdi. Okay, ninkaas waa qabsan waaye. Ikaadi marka. Rashiid Cabdi oo qabsan. Rashiid Cabdi. Okay, ninkana waa qabsan waaye. Hada Cabdi oo qabsan. Hada Cabdi. Hada Cabdi ninka u qoranta.
Hada Cabdi, hada Cabdi, hada Cabdi. Okay, ninkaana waa qabsan waaye. Cabdisamed Xirsi Geelle, ninka u qorantay Cabdisamed Xirsi Geelle oo qabso. Cabdisamed Xirsi Geelle oo qabso. Maxaad u xoroobi weyday ninka qorahayay weeye ukaadiye. Maxaad u xoroobi weyday ninka qorahayay? Cabdisamed Xirsi Geelle oo qabso, wuu reject gareeyey. Okay, saasaa loo kala baqaa. Okay, halkaa ha inoo kala joogto. Suldaan Somo Talis, Suldaan Samo Talis oo bal qabsaad. Suldaan Samo Talis, Suldaan Samo Talis oo qabso. Dadku muxuu qabsan lahaa baalka? Soo qabada baad haysaan, mana qabsanaysaan. What do you mean, guys? Samo Talis oo bal sii daa hadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday. Ma gudcur baad ku jirtaa mise waad dhuumanaysaa?
Waar ma dhuumanaya, shaqaan ku jiray, yar baan kaaga faa'iideynaya.
Haye, bal sii daa. Topic horta ma la socota?
Halkan waxaad la soo fadhidaa Ogaadeeniya, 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 Ogaadeeniya. May maqlaysaa?
Si fiican. Haye.
Anu ma garanayo dee meeshaa reserve area la odhan jiray. Ogaadeeniya waa magac, laakiin dee 100% adu ima odhan karaysid 100% reer area Ogaadeen baa reserve area leh. Miyaad ii sheegi karta?
Ah, Idorland miya? Waan ku fahmay. Nin Idora markuu soo galo reserve area cudurka ayaa kaa tahay.
Waar maye Tamaya eeg, Iidoor waa reer weeye, adba Daarood baa tee, dhegeyso. Xisaabtaa ka waalan.
Ya.
100% baan ku odhi Ogaadeen iyo ma reer laydhaa Ogaadeen baa le. Sideeda uga jawaab, dad baa ku daawanaya.
Inaad radka khadka kaa xunay, bal horta ha lagu maqlo, ha lagu maqlo, laguma maqle.
May maqlaysaa iminka? May maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Waa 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 hadalkaagu googo'ahaya, waadna dhuumanaysaa. Waxaa fiicnayd sida nin raga inaad bannaanka soo dhigtay.
War hadda may maqlaysaa? Ma dhuumanaye, waa iidoorkaa diidaysaa. May maqlaysaa iminka?
Ah, maya, waa anaaba ku garanaya reserve area cudurka idin hayaa kaase. Marka reserve area sheego Idorland inaad ka soo jeedda waan ogahay, af laguma qaato dhule, sii daa.
Okay, waxa weeye aniga cudurka iidoor bay haya, adna cudurka Ogaadeen baa kuya, labadeenaba sig baynu nahay. Run haddaad doonayso.
Wareedha waxa wareedha waxba lagaama maqlaniyo, waxba lagaama maqlaya, cadifad baa si.
May maqlaysaa? Waar maad i maqlayn?
Waryaa.
May maqlaysaa?
Waa lagu maqlahayaa ee qumaati adoon isxanaajin.
Waar maad i maqlayn?
Feeri, feeri. Aayar dad baa ku dhegaysanaya, sidii intaad nin gentleman intaad u hadasho, hadalka dejiyo, hadal oo si hadal degan ku hadal.
De waa kula hadlaya, dhegeyso si fiican. Soo iminka ima maqlaysa? Inadeero, waxa weeye haddii aad caqli keenayso aan ahayn Ogaadeen baa dhulkaalana, waxa weeye Amxaare iyo Oromaba waynu ka adkaan karnaa oo Soomaali baynu nahay.
Haye.
Haddii aad leedahay meeshaa Ogaadeen iyaalo Ogaadeen baa wax laga weydiinaya, Ogaadeen baa waxa weeye federaalka iyo Amxaare iyo Oromo la fadhiisanayana, taa kaa yeeli maayo, horena waan kaaga diiday.
Haye.
Haddaad leedahay waxa weeye Soomaali baynu nahayoo walaal baynu nahayoo waxa weeye Etoobiyaynu ka dhigaynaa, Amxaaro iyo Oromo iyo Tigrey iyo Soomaalina oon wax ku qaybsanaynaana, taana waa caqli iyo maskax iyo falsafad gaara weeye oo Itoobiyada cusuba.
Si fiican.
Haddaad leedahay meesheennii aynu la soo noqonana, waynu la soo noqon karnaa. Maanta innaga Oromo aan cadayani waxbay nagama qaadi karayso.
Si fiican.
Waynu goosan karnaa.
Si fiican.
Ogaadeenow, marka ama caqli sameeya, waxaad tirahdaan war waxa weeye Itoobiyada cusub Soomaali iyo Amxaara iyo Oroma iyo Tigrey iyo Gambeela wax loo qaybsanaya ee baarlamaankii xubnaheennii baynu la tegaynaa, administrationkeenu gaar buu noqonayaa, state bannaanka degan baynu ahaanaynaa oo Soomaali leedahay. Waa caqli, waynu ku wada dagaalgelaynaa.
Si fiican.
May maqlaysaa hadda?
Si fiican.
Haddii ayd leedihiin meeshan aynu ka soo goosanno, Soomaali baynu Oromayno xukumi maysana, dee Soomaali baa meeshan le, Soomaali state aynu ku dayno. Laakiin intaad Ogaadeen ila horroorayso, Ogaadeen hadduu caqli leeyahay 40 sano uu dagaalamay, waxna ma hayo. May maqlaysaa hadda? Dhulkana Ogaadeen male, niyaddiina taa ka saara. Waxa la idhaha Ogaadeen waddan ka lihi ma jiraan.
Ma ka baxday?
May maqlaysaa hadda? Si wanaagsan.
Hadalka ka baxday maanta oo dhan. Ma maqlaysaa adoon miyaan wadaynaa dhammee?
Ku soco baan kule.
Dhegayso, wax baan kuu sheegahayaa. Horta Soomaalidu waxay dhahdaa meesha bugta iyo farta haysog.
Ku soco.
Meesha bugta iyo farta haysog. Anigu kamaba hadlayni wax qabyaalada. Laakiin adiga wax kugu jiray oo kaa buuxay oo xiqdi ah oo caloosha kaa buuxay baa dilaacay. Adiga keligaana mee, xaafadda aad ka soo jeedda, cidda ka soo jeedda oo dhan baa noocaa ah. Aan u soo dhaadhaco hadalka. Magaca Ogaadeen baa ku dhibay.
May waxba ha u soo dhaa may waxba ha u soo dhaadhicine markaad tidhaahda Ogaadeen iyo tidhaahda anigu reer dabada kuma wato.
Dhulka adaa degan, dhulka si okaad. No, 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 no.
Listen, listen, listen horta.
Adeer, saa uma shaqayso, saa uma shaqayso, saa uma shaqayso.
Ku soco.
Waan ku dhegaysanayey. Hada ninaa weersigu waran ma sugo, si raganimo baan ku dhegaysanayay. Dhegayso hadalka, u adkayso. Waan kuu fasaxayaa hadalka haddaad hadlayso, isug.
Ku soco.
Layskama garab hadlo hadalka, lama wadaaga, caanaha la wadaagaa.
Ku soco.
Nin raga intaad noqoto hadalka keliya u yeelo. Adiga waxa ku dhibay waxaa weeye, adiga waxa ku dhibay waxaa weeye dhulka in Ogaadeen la yidhaahdo.
Ku soco, ku soco.
Sida aad u wado anigu sidaa uma jeedin ee dad Soomaaliyeed oo gobolkaa degan baan ka hadlayay. Weliga adduunka intaad ku noolayd waddankaas adigu uma aada dagaalamin. Xitaa dowladdii Soomaaliya markii laga hadlaayay ee xoroobaysay, adigu Ingiriiskaad u xamaali jirto oo ku raran jiray. Haddan tadana Yuhuud baan ahay baad leedahay, daba ordaysa iyo Ingiriis. Dhulka lahaanshihiisa, dhulka aad ka hadlayso, nin kasta oo idoora oo hadla reserve area la soo boodaa. Reserve area idoor daaqsin buu ku yimid, waana inta idin dhibaysa. Halkaad ka timid baadna ku laabanaysaa. For real, xaqiiqda waa sida. Laguma wada hadlayo. Magaca Ogaadeen baa soo hadhay. Magaca Ogaadeen maalinkii la bixinayo dhulka haddaad degan tahay in lagu bixiyo, idoorna in loo bixiye ahayd. Ninkii deganaa ama wax ka ahaa ama ku dagaalamaya ama rag wax ku haystay ama magaca lahaa ama la yaqaanay baa loo bixiyey. Maxaa reerkiina loogu bixin waayay? Isagaa la dhahayaa, isagaad ku dagaalgelaysaa, isagaad la soconaysaa daaqsintaad, haddii kale waad laabanaysaa. Daaseed ku soco.
Ma dhammaysatay?
Waa haddaana dhamaysanin maana isku soco baan ku yidhi, miyaan wadinaa?
Aad baad u mahadsantahay. Horta waxa weeye Ogaadeen innagu waynu isnaqaanaayo. Waxa weeye markaan kulahaa doqonkii Ogaadeen ahaa dowla laga qaad niman baa dalkoodii fadhiya labadii daarood. Horta weligaa baan waa kaa adkaayo, anigay odhan maysid maanta Ogaadeen baad daba fadhiisanaysaa. Adii awowgaa baanu geela waa ka qaadi jiray, waynu isnaqaanaa. Doolana anaa lahaa, adaa lahaa oo adaan kaa qaada. May maqlaysaa? Taas waa mid. Waa aniga nin Ogaadeenihi haddaan iidoor horta ay dhegeyso, daa wax kuu sheegay.
Hadda maxaad u sheegi weyday dool?
Dee hadalka sug, hadalka sug. Horta waxa weeye nin Ogaadeen nin iidoora waxa weeye uma santaagi karo, lamana hadli karayo. Adeerkaabaa nacas ka dhigoo doqonkii Ogaadeen ahaa dowla laga qaad. Taa halkaasaan ku xidhaya, waa kaftankeeni. Waxa weeye hadday noqoto Soomaali, horta ninka u geesisan baan ahay, aduu caqligii diyaaradda faraska ka horgeynayay baad weli wadataa. Waa ninkaaga aakee Tigrii ka horgeeyey. Adeerkaana waxa weeye faras buu diyaarad ka horgeeyey oo caqligii diyaaradda faraska ka horgeynayay baa ku saaran oo Soomaali halkaasaad ka taaganto, waad ayaan daranta. May maqlaysaa? Laakiin midun baan kuu sheegaya, intaad Ogaadeen iyo taagan tahay, Ogaadeen inna Amxaarun buu noqonayaa jimco dhashay, inna Kuukuuyo jimco dhashun buu noqonayaa. Halkaana anaa ku geeyey, ogow, anaa kurdi kaa dhigay oo waxa weeye Amxaarana kuu gumeeyey oo ku soo dhiibi jiray. Maantana Jigjiga anaa ka ah maaragtay nin diraa ku xukumaya maanta ood hoos fadhida. Waxba ina Cagjar iyo waxna ku meeraysan, waa nin dira ninka ku haysta. Horta halkaas inuu kala taaganoo siyaasadda iyo doorka waa taqaanaa. Hadday xabad noqotona dee doolaba anaa kaa qaadayo, waa tii adeerada gabayadii baa yaalla. Halkaa inaga daa Soomaali iyo casri jaahiliga haynagu celinin. Today baynu ka wada hadlayna, waa today.
Caqligaagu intuu Ogaadeen ka buuxo iyo Ogaadeenaya weligaa guulaysan maysid. Ka dhabarka kaa tooganayana waa aniga. May maqlaysaa hadda? Si fiican may maqlaysaa?
Ma ka maqlay?
Keliya waxa kugu filan inaan idhaahdo waxa weeye Oromoy dir, Oromoy dir baa tihiin baa kugu filan.
Si fiican sida.
Ood adu maxastaada ila timaado. Ku soco.
Horta aad baan uga xumahay. Taariikhda horta been ha ka sheegin. Taariikhda haddaad hayso idoorka iyo innaga, anigoo nin Ogaadeen iyo adiga haddaad taariikhdeenna hayso, aniga taarikh maanta igumla baa doodeen. Cali Dhuux gabayga uu ka gabyahayo taariikhdiisa inaad haynin baan u malaynaya. Dagaal waxaa jira, dagaalka rayidka la yidhaahdo, oo Ingiriis weligaaba gaal baad la socotay ee adugu aad soo raacday idinkoo iyo Ogaadeen cola. Ingiriis iyo Ogaadeenna way coloobayeenoo dagaal baa ka dhexeeyey. Ingiriis oo ah quwadda adduunka ka jirta, gobollada Doolaad soo gaadheen, waa laydinka celiyey. Waa ka qabaamul gabay ku hadda gaalku ii dilni saaqdala ma maaleena gaalaad ku hoos gabanaysay. Ilaa nin raga oo isku wax iska celin kara ma tihid. Waa taariikhda kaliya aad sheegato gabaygaa weeye. Laakiin waxaan hayaa anugu in adiga adeerrada intay gabyaan gabadhii qurux badan oo dhan gabay laigu keeni jiray oo la keeni jiray nimankii wixii shaygii carfoon caasha qulahaa, reerkii qof culus baa u dhashay cadar ma loo sheegay intaad gabay noo soo tiriseen gabadhii Hargeysa intaan tagnay aan kaa soo guursanay baan hayaa. Waxaan hayaa inaad ceelasha biyaha igaga bedelin jirtay gabdhaha adoo iidoona oo adoo doola ii iman jirtay. Waktigan kadaa aad sheegaysa oo Doolla aad timidna dool baad ahayd. Daaqsintii lagu ogolaaday oo doolka lagugu yimid Cali Dhuux oo doolka diidan gabayga uu ka tiriyey inta aad taariikhda sheeganayso waa intaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Idoor iyo Ogaadeenna waa is yaqaanaan, waana wixii aan kugu bixiyey idoorka hargaha iyo gabdhaha aad ku bedeli jirtay. Taa halkaa kaga gudub. Okay, waxaa kuu soo haray, waxaad tiri aakay baad Tigree kala tagtay oo caqli baad kala tagtay. Horta fiiri, qofku marka uu hadlahayo ee doodayo waa si akademiga oo cilmiyeysan uu hadlo. Magaalaynu joognaa. Ninku aakay baa tiri hadduu doonayo dhagaxa qaateen nin inuu iska celin karo, waxaad dareemaysaa qofkaasu inuu qof han iyo qable inuu yahay. Waxaa tiri anaa kaa adkaa oo Soomaali oo dhan baa gubeeyo, Soomaali anaa ugu fiican. Anu isamaani maayo, laakiin Soomaali wayna taqaanaa dee. Waxaad la dhawaaqayseen nin kastoo idoona hadla feefeeri annaga iska kale barkiisa anaa leeda aad u hayso. Waxaa weeye waa kalsooni la'aan ku haysta, anigana waad taqaanaa dee. Waa kalsooni la'aan aad naftaada ku kalsoon aad aaminsan tahay in Ogaada kollaba kaa qaadanayo, laakiin reality waa kugu sheeg. Daaqsin baad ku timid, waadna ka laabanaysaa.
In yar ma
Qosol gariir baa la dhahay adkayso. Ukaadi, ukaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Qosol gariir baa la dhahaa adkaysa inaad xiniyo u yeela hadalka.
ay
Okay, ka soo gudub.
Ku soco, ku soco,
Waxaa tiri qolo maan ahay oo dir baan ahay. Anugu horta qolo ma sheegto, anugu qolo ma sheegto. Nin Ogaadeen ana fiiri, Daaroodka kale aana sheeganayni waan isku kalsoonay, Ogaadeen baan ahay. Inaad Oromo sheegato maxaa keenay? Kalsooni la'aan, waad isku kalsoonayn. Inaad dir sheegato maxaa keenay? Kalsooni baada qabin.
ku soco.
War anugu haddii la neela la yidhahdana nin Daarood u aroorahayaanay oo Raasxasan ilaa Raaskambooni deganiyo. Haddii qabiil la yidhahdo Ogaadeen la yidhahdana saddex waddan ninka degan weeye aniga. Ninka aad laaluushka u keentay ee u keento fiiri, haddii uu dhaqan jiro oo gobonnimada aad sheeganaysa ay jirto, waxaad isku ammaanaysa aad isku qiraysa, Ilahay baan kugu dhaariyay inaadan nasab lahayn baan kuu sheegaya. Nin raga intaad dagaalanteen, dadku colaadu way dhex martaa. Anu taariikhda sida aan haya aabbahay, dadku iyagoo isdilay oo 100 iska dilay baa ninka maganta ama socota.
Waynu googoosanaynaa ee waynu googoosanaynaa ee hadalkaaga soo gaabiyo, ha xasaasiyadooni.
Kaadi, maya, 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 adeer saa uma adeer saa uma shaqayso, waan kaaga bixiyso. Saa uma shaqayso, kaadi, saa uma shaqayso. Haddaad hadalka aad iloobayso inaad doodda ma ahayn. Anugu hadalka maanta oo dhan waan ku dhegaysanaya dhamaysan, laakiin waa inaad dhegaysato. Okay, dir inaad sheegto aniga waxaa keeni kara kalsooni la'aan inaana qabin. Dir baan ahay baa tiri oo nin diraa ku xukuma. Okay, kaba soo qaad inuu dira xukuma, ka soo qaad. Okay, waxaan ahay anu nin Ogaadeena, Daaroodna ma sheeganayo. Waxaad tiri Oromaan eersanhaya. Waxaad ku kalsoonaa weyda adigoo idoora oo raganimo iyo dadnimo sheeganaya inaad dhahdo anaa waxaa samaynaya. Anigu kuma lihi Daarood baan u yeedhanayaa, anigu kuma lihi Soomaali kalaan u yeedhanayaa. Oromana sankaan xabad ka gelin, adna sankaan xabad kaa gelin. Xagga xukunkaa ku soo hadhay ninoo dhegayso, ina shidaa ku xukuma maba waddanka maba degtee, maxaad xukumi adugu inaad dir ku soo wareegaysato oo nin diraa meesha joogo?
Ku soco.
Ninku dirku dhulku wax ku leeyahay, laakiin adoo idooraya anoo Ogaadeen adaa iga facweyna, isku kalsoonow oo soo dhowow.
Ma dhamaysatay?
Magaca Ogaadeen baa ku soo hadhay.
Ma dhamaysatay?
Waddanku magacuu ahaanayaa, adigoo idoorana halkaasaad fadhiyaysaa. Hargaha aad dhoofin jirtayna waa lagaa jaraya. Maxaa kale sida?
Horta waxa weeye dee Waa caqligii ogaadeenoo marka eri la yidhaahda waad waalataanay dhegeysaan amiirka ku haye.
War hadhe, war hadhe, waa caqligii ogaadeen.
Horta dhegeysa de hadalka sugde, hadalka sug, aqarqarina sug. Waxa weeye magaca Iidoor baan kuu saxayaa. Waxa weeye adoo kabala oo dharla oo caqlila baad iigu iman jirtay oo aad geelaaga iyo gabdhahaagabaysa soo raaci jirtay. Markaasaa odayga 60 jirka ah iyo inanka 20 jirkii intuu hashiisa soo kaxeeyo ayaanu go'a kaga dhex ri jirnay subaga oonu timir ku siin jirnay, timir ayaanu inanta kugu bedeli jirnay. May maqlaysaa? Magaca Iidoor ninka Ogaadeen marka uu tegayo nin Isaaqa, war xaggeed u socotaa? Iidoor. Oo maxaad soo doorinaysaa? Waa halkay ka timid timirtii horeba dab loo waa. May maqlaysaa? Timirtii horeba dab loo waa. Waxa weeye idinkaa bixiyey, ninkii timirta cuni waayey baad Ogaadeenow. Haddaad caqli leedahay taariikhdaa kaa qaldanay. Waxa tahay waxa weeye ninkii buuriga laga kariyey, buuriga anuu ninkii buuriga kaa kariyey baan. May maqlaysaa? Si fiican hadday u dhegeyso, hawaalanin. Waxa weeye annagu caqli Ogaadeen kuma ogin. Malaa waa Ogaadeen kale, Ogaadeen kanu naqaanay maaha kuwan hadlaya imika. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaar oo layga sheekeeyey, nin ka tegey magaalada la yidhahda Hargeysa baa wuxuu tegey Dhagax Buur, dad wada qaaqaawan buu tegey. May maqlaysaa hadda? Dabadeedna markaasaa waxay u haysteen ninka durriyadda ah ama Iidoor, radiallahu canhum baad odhan jirtay, radiallahu canhum. Nebi asxaabtii nebiga qaar ka soo lumay baad moodi jirtay, waa asxaabii nebigu soo diray. Iid horta reerka Ogaadeen la yidhahda halkaasay taagnaa jireen. Taariikhdooduna waa taasoo waxa weye waa timirtii horeba dab loo waa, nimankii buuriga laga kireeyey, nimankii Iidoor bixiyey hablahooda koosara timira siisan jiray. Halkaasaan kaaga baxay oo innagoo aynu isnaqaanaa. Taas waa mid. Waxay noqotay tan aad tidhi waxa weeyaan administrationka iyo maamulka waktigan iyo Ogaadeenaya iyo tan dhaadashada. Horta reerkan Daarood la yidhahda adigaagaa dadku waa ku dhegaysanay. Haddaan Kudhaa maanta Daarood u abtiri, Absame, Kablala, Lugla, maxaa ku dhahdaye, mara sidan ah ma jeerteen yani xataa isrian reer keliya ma hadday cidi cid dhiibaysana nin Isaaqa ama Dir ah ama waxa weeye reerkaa Iri Soomaaliya yidhaahdo oo nin ama Hawiye ha noqdo ama waxa weeye Dir ha noqdo ama durriyadda ha noqdee walaalkii dhiibayo dhiibay Amxaare weligaa miyaad arag? Ninka Majeerteen inaydaan wada dhalan oo aad ururis tihiin oo aan Daaroodku wax jira ahayn baan kuu sheegaya oo waxaad ku faantaba aanu ahayn la iman karin. Nin Isaaq oo inantooda u samaysanaya miyaad maqashay? Jeel Isaaq miyaad maqashay weligaa? Jeel Isaaq taariikhda ma lagu haya oo hablaha Isaaq lagu gumeeyo oo lagu kufsado oo lagu dilo oo Amxaari loo gumeeyo oo loo tu'iyo miyaad maqashay? Miyaad maqashay jeel Hawiye? War miyaad maqashay? Miyaad maqashay jeer Direed oo hablaha Direed lagu gumaynayo oo maxaa ku dhahdaa xubintooda taranka basbaas laga shubay miyaad maqashay? Daarood reer jira maaha. Kacaankii baana waxaan idiin sameeyey, kitaabkan idiin qoray, nin faani kara martiida nin Ogaadena oo maanta faanaya ma jiro. Ina Ilay reer Cabdulle iyo reer Isaaq ayaa hablaha waxa weeye reer Isaaq waxa weeye se laga yeeli jira aad garanaysa. Waa labadii keliya Ogaadeen sheeganaya. Iska daa Daarood. War maadaa faani karaa? Khimaar baad xidhan lahayd oo waad foorarsan lahayd maanta. Ninkii Ogaadeen iyo ka sheekin lahaa maad ahayn. Soomaalinimadaada nagala xishoon lahayd iyo afkaad ku hadlayso. Shame on you baan kulay halkaan soo fadhiisan. Hablihiina meel walba ka barooranaya.
Ka bax, ka bax,
Ka kufsaday waa adiga, ka basbaaska ku shubay waa adiga, ka soo dhiibay waa adiga. Yaad ku faanaysaa adigu? Ma anaad ii sheegan kartaa isir iyo dadnimo iyo diin ii sheegan kartaa? Maxaad sheegan kartaa aduu Ogaadeena?
ka bax, ka bax, ka bax adeer, ka soo bax.
War Isaaqii timirta kuu xambaarinayay baa kaa caqli badnaa. Ku soco.
Horta fiiri, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Qof walba dhaqanka uu leeyahay wuu meel la yimaadaa. Fii kulli inaayin maa fiihi yadah. Nasabnimo nin sheegtay oo meel degaan hay anugu adeer. Gabdha inaan caayo Soomaalida basbaas lagu shubaa aan dhahana ma awoodo, laakiin waxaan ku sheegayaa warkaas war adkaysa, nin raga iska dhig, war nin raga iska dhig daatay, war nin raga iska dhig.
War maana war ii dhegeyso, war ay dhegeyso, war horta dhegeyso, war dhegeyso, maya hadalkayga ha leexinin. Anigu gabadh Soomaalidu waxba Isaaq oo jeel Isaaq samaystay ma jiraan. Qoriye ka jawaab su'aalaha.
Marka uu hadla hadalka markuu sugi waayo waa laga dabageeyaa, waan tuuray, waana ka dabageynayaa. Dhegeysta marka, dhegeyso hadda, aad u dhegeyso marka inaad aamusto ku hadlayaa. Fiiri niyow, waxaan haynaa ku Hargeysa ku yaalla oo gabdhaha iyo doorka lagu waso oo lagu kufsado oo aad maqlayseen Nimco Qorane waxii ay lahayd ay ka sheegaysay oo adiga aad samayso. Aniga gumaysi baa ay haysta, gumaysi ay ku samaynaya, laakiin waxaanu haysanaa ku Hargeysa ku yaalla oo la yidhaahdo argixisa la dirarka oo ku yaalla magaalada Hargeysaan haynaa. Haddaad gabdho gaadhay, gabdhahaaga waa la gaadhayaa. Every action reaction idorow. Hargeysaanu haynaa mid ku yaalla oo adoo le dowlad baan hahay, gabdhahaaga lagu gumeeyo oo lagu kufsado oo lagu fulaanu haynaa. Waxaanu haynaa magaalada Hargeysa nimanka Tigreega gabdhahaaga inaad ku soo rido oo saraakiisha Somaliland gabdhaha ay si ku geeyaan nimanka Tigreegaanu haynaa. Mada nasabnimo sheegan kara? Wararyo gumaysi baa haysta, wuxuu doonaya ha igu sameeyo gabdhahaaga, wuxuu doonaya ku sameeyo, because dagaal baan kula jiraa. Laakiin adigoo nasabnimo sheegan haya saraakiil Tigreeg oo AIDS qaba gabdhahaaga inaad ku soorto Hargeysa, mada nasabnimo sheegan kara? Idorow, magaca Idoor waxaad kula baxday inaan kuu sheego marka hadda dhagahaaga fur. Magaca Idoor waxaad kula baxday ceelasha iyo gabdhahaad ku bedeli jirtay, laakiin waxaa weeye dee afkii jeexanba wuxuu doonu ku hadlaya. Waxaad rabtaa inaad bareejayso, that's the point, inaad bareejayso oo dhahdo waxaasaan kula baxay. Magacaa caddaynaya Idoor waa Idoori, anaa bixiyey, anaa kuu bixiyey adeer. Magacaad ii bixisay ma haysaa? May bixisay? Ma haysaa adeer? Anigu Idirna sheegan mahayo, Oromana sheegan maayo. Haddaad isku kalsoon tahay waxaad sheeganaysa uu yahay, xabadna waad taqaanaa sidan aad tahay. Anigu waxaan ku aqaanaa inaad leedahay gabdho badan oo niikiya oo fanaaniinta Soomaaliya ah oo aad u niikiya oo iyo rag badan oo afmiishaarnimada iyo taltaliinnimada iyo doorkuu ku wacaya waan hayaa. Aad inaad dadka uga sheekaysaan oo dadka ka qoslisaan waan aqaanaa, laakiin oo taariikh kale kuma hayo. Wax taariikhoo kaleon ku haya, taariikhdan ku hayo 80% gobollada Soomaaliyeed inaad adiga ahaayeen oo gabdhahiinuna ay niiki jireen, raggiinoo ragga ka qoslin jiray baan hayaa, oo 90 jira iyagoo hojaad ka dhigay inaad la soo fadhiisan jirtay baan hayaa. Idoor, maadaa taariikh ugu faani kara aniga? Hadalka marka aad og tahay walle nin aan meeshan isugu nimid walle inuu marka dambe qaylo bilaabi. Waxaad rabtay inaana ka jawaabin su'aalahaagii, inaan hadalkaaga kuma qashinin. Waxaad u qaylidana taasaa sabab u ahayd marka, laakiin waan kaa dabageynayaa. Qofku markuu qayliya hadalka sugi waayo, inta la qabto oo la tuuro ba isagoo dhegaysanaya khasab dhegiisa lagu shubaa. Dadkuna waa dhegaysanayaan. Who cares about you? Sidii gobonnimada ahaydaan kuu dhegaysanaya inaad ii dhegaysato waa diiday, laakiin si gunnimo ah oo hadda saad ii dhegaysanaysa, ii dhegaysanaysa idoon. Taariikhdan ku hayo waxaa weeye in aad gabdhaha ii keeni jirto ood ceelasha ku bedelan jirtay. Reerka nagay 20 iyagoo dhan oo naago idoor hadda joogaan oo aanu ku bedelanay biyihii. War kuwan waaba ii doori. Timirtaad bedeli jirto hargaad ku bedeli jirtay, haa, naagahana waxaad ku bedeli jirtay ceelal, gabdhaha quruxda badan. That's it. What you gonna do? Maxaad haysaa oo kale? Intaasaan ku hayaa ii doorinaadeer. Nasabnimaad sheeganaysaa, gun inaad tahay gun dhashay, iyadoo raggu isdilahaya baa martida la marti gelin jiray. Waxaad leedahay waan dhiibaya nin socota iyo gabadh socota oo caanu ka daaya intaad dhiibtay. Gobonnimaa leelahay anaa sheegtay. Adigoo intaa igu sameeyey baad Hargeysa iyo yaad Goday ilaa iyo Baare iyo ilaa Jigjiga yaa joogaan gabdhahoogii oona saa ugu leexanayno. Gobonnimo anaa sheegtay. Maada gobonnimo sheegan kara? Gobonnimo maada sheegan kara? Gun gun dhashay baa tahay oo martida dhiibta oo gadata oo gabdhihiisana gadaa tahay. Niyo maxaad haysaa? Waxaan ku hayo waa taa. Aad baan idiin salaamaya, waan ka baxaya. Asalaamu calaykum.